Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Rome uga qayb galay madasha Talyaaniga iyo qaaradda Afrika ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uu si weyn ugu karbaashay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xasan ayaa madashan oo ay goobjoog ahaayeen madax caalami ah waxa uu si adag uga hadlay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoona dhaleecayn culus kala duldhacay madaxda Itoobiya uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Khudbadda madaxweynaha ayaa u muuqatay mid karbaash iyo cambaareyn culus loogu geystay madaxda dalka Itoobiya, iyadoona la adeegsanayo shuruuc caalami ah iyo sidoo kale xeerarka dunida u yaala, taasi oo dunida ka yaabisay sidoo uga hadlay madaxweyne Xasan, iyadoo uu awoodi waayey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu ka jawaabo khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jeediyey madasha Talyaaniga iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Hadallada kulul ee Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey madashaasi ayaa waxaa ka mid ahaa dal Afrikaan ah oo u yimid Talyaaniga iskaashi inuu la sameeyo dowladda Talyaaniga iyo wadamo kale oo Afrika. Waa dal ay madaxdiisu awoodi waayeen inay ilaaliyaan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee dunida u yaala. Taasna macnaheedu waa in uu jiro dal Afrika ah oo aan diyaar u ahayn inuu iskaashi caalami ah la sameeyo ama uu fahamsan yahay waxa uu yahay iskaashiga caalamiga ah. Sidoo kalena waxa ugu baaqay madaxda dalka Itoobiya in ay ka laabtaan go'aankii guracnaa ee qadh iska tuurnimada ahaa ee fadeexada ku riday dalkaasi madaxdiisa. Iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga ma noqon karo mid ka shaqeeya haddii dal Afrikaan ah oo ku xadgudbo waddan kale oo Afrikaan ah ama waddan kale oo daris la ah. Waxaanu tusaale u ah iskudayga fashilmay ee faragelinta dowladda Itoobiya ee ku samaysay madax bannaanida dhuleed ee, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo halkaasi ka hadlay ayaan marnaba soo qaadin khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.